Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hooyo aaba kasta waxaa rabaa inaan la wadaago shan arrimood, shantaas oo iska daayaan noloshooda inay ilmahooda kula dhaqmaan. Tan koowaad waxaa waaye ashatmu, inay ilmahooda caayaan. Ashatmu ama caaysta ilmaha la caaynayo, la dhahaya ximaar, dameer yahow, kalab yahow. Mararka qaar laga yaabo hooyada inay xataa ayada iscaysa, dhahda hooyada ee dhahda waryaa aabbaa. Waxaas inay hooyooyinka inay iska joojiyaan. Caayda wax fiican maahan, diiniyanna ma fiicno, shakhsiyadda cunugaadana waa dhaawacaysaa. Number two, addarb, dilka. Dilka wamaa adraaka dilka wuxuu yahay. Dilka cunuga shakhsiyadiisa wuu dhaawacaa. Waxyaabaha kaloo keena waxaa kamid ah aathaar ijtimaaciya, inuu cunuga hadhow noqdo qofka zaa'idka loo dilo, inuu hadhow noqdo qof munqaliq ah, qof xirxiran inuu noqdo. Aathaar cudwaani ayuu leeyahay, inuu cunuga ilmaha kale inuu dilo ama ilmaha muslimka inuu dilo, inuu cunug dilaa uu noqdo. Marka dilka wax fiican ma ah. Waxaa kaloo ogaataan oo daraasaad lagu hubaa ilmaha la dilo ama la dhibo ama la ciqaabo inay yihiin ilmaha ugu mujrimnimada badan. Dadka mujrimiin ay hadhow noqdaan, dadka laayay noqdaan, naxariis ma lahan. Marka cunugaaga u naxariiso si uu cunug naxariis loogu noqdo. Dambiyada ugu waaweyn dunida waxa gala waa dad saas oo kale ah, dad lasoo ciqaabay, dad lasoo cadaadiyey, dad lasoo rafaadiyey. Walihaada tudamir xayaatada cunuga, way baabi'inaysaa. Khaasatan arrintan macalimiinta dugsiyada in lala wadaago. Macalimiinta dugsiga ilmaha markay dilayaan waa inay si xikmadaysan, haddiiba aysan ka aalaynin, inay u dilaan. Shayga keliya oo dilka lagu sheegay Qur-aanka waa salaada. Dilka xitaa xadiidka nabiga uu sheegay, Qur-aanka maba lagu sheegin, xadiidka nabiga lagu sheegay oo Ilaahay nabi sal slam uu leeyahay ilmihiina dila marka ay 10 ay gaaraan, salaada ha lagu dilo. Culammada dilka way sharxeen. Waxaa kaloo ka horeeyay cunugii 3 sannadood in training la siiyo, because 7 sana lagu dhahay salaada ku amar, salaad 7 sano, 10 sanona ku dil. 3 sano oo training haysataa oo cunugaas la rabo inaad ku barto oo kulli wasaa'il tadriib inaad isticmaashid. Hadduu diida aa lagu dhahe darbi isticmaal. Walihaada dilka wax yacni anaga waa iska fududaysana, ilmahena zaa'id aa u dilnaa. La Qur-aanka inuu baranin aa iiga fiican intaa cunuga dili lahayd. Soo ilmaha dilka laga daayo. Number three, ilmaha sidoo kale almuqaaranaat, isbarbardhigga. Waree hebel wuu akhriyay, adi maxaa u akhri weysay? Hebel wuu xifdiyey, maxaa u xifdi weysay? Guriga markuu imaado, heblaaya waxaasay samaysay, adi maxaa u samey? Almuqaaranaat ilmaha waxay ku keentaa inay hadhow xataa ayagii ay, maxaa la dhihi jiray, isheeg, ay saas sameey, cadaalad darrada inay sameeyaan. Cadaaladda guryahay ka bilaabataa. Ilmihiina waa cadaalad sameeya. Cunuga aad jeceshahay inay ilmaha kale kaa dareemaan lama rabo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waalidiis godka maxay ugu tuureen? Lianna aabihiisaa jeclaa. Jacaylka qalbiga lama xakameyn karo, laakiin afcaasha ilmaha u sin, hana isbarbardhigin. Cunug kasta meeluu ku fiican yahay, cunug kasta wuxuu mumayis ku yahay. Haddaa cunugan mumayisaadkiisa bis aa sheegtid, ilmaha kale mumayisaadkooda dhan aa ka aamustid, lianna waxaas ay ku fiican yihiin ada dan kama lihid, khada. Almuqaaranaat tudamir shakhsiyat difl, cunuga shakhsiyadiisana way dilaysaa. Nuqdada saddexaad oo rabo inaan kula wadaago waxaa weeyaan asukhriya, inaad ilmaha la yaso ama ilmaha la caayo. Sukhriyadda waxay tahay inaad cunuga dhahdid way gaaban tahay, way madowdahay, saanay u taalaa, way buuran tahay. Hadalladaas ilmaha shakhsiyadooday dishaa, xataa dhaqanka bulshada ay la dhaqmayaana way yareynay. Waxaan laga yaabaa inay hawas tajmiil inuu hadhow ku dhaco, isqurxiyey, isyeel, waad foolxun tahay, isdheereey, ay si bulshada u raaligeliso. Ha ka bilaabin gurigaaga inaad ilmahaaga ku burburisid. Nuqdada shanaad oo rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan lowm, allowm, lowm wamaa adraaka ma lowm. Maxaa u samey weysay? Maxaa u qaban weysay? Maxaa u yeeli weysay? Maxaa iigu samey weysay? Maxaa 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 tudamir. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik markuu ka sheekeeyey, wuxuu dhahay nabiga sal ly slam waxaa u shaqeynayo dhahay 10 sanawaat, 10 sano. Wax aan sameeyeyne maxaad u samaysay ima dhihin, wax aanan sameyninne maxaad u sameyn weyday ima dhihin. Walihadaa lowmka badan, maxaa u samey weysay, maxaa u yeeli weysay, maxaa waxaas dal calaaqada cunugaagana way yareyne, shaqsiyadiisna way daciifine. La iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.